Wax allaale iyo wixii aan ula tegi lahayna Abiy Axmed nagama diideen. Shalay kii kan ka horreeya markuu joogay, dowlad degaanka siday doonaan ayagu ay jecel yihiin in loo sameeyaa la jeclaa. Laakiin saakay Abey markuu isha farta ka geliya Mooryaane inay wadankii timid, inuu dalka Etoobiya isku soo celceliyuu leeyahay. Aniguna waan ku raacsanahay, because Soomaali ayadaa baaba'day. Anigu dowlad degaanka iyo wiil kasta oo Soomaali ah in meeshuu joogana inuu baaba'a ma rabo. Dowladda Etoobiya shacabkeeda kala duduwan markii Soomaalida laga saarana, anigu ma raba dhibaata inay gaarto, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, hadday Amxaaro tahay, hadday kuwa kaloo la dega tahay. Ma jecli dowladda Etoobiya Abiy Axmed intuu jooga inay dhibaata gaarto. Okay, maxaan anigu idin oran jiray? Xasan iyo Abay markay noqoto dowladnimada, Soomaalinimada xataa even markay noqoto iyo dadkaa loo naxa markay noqotona, Abiy Axmed baa kaga dhow. Shalay markii lalahaa badeeni baa la qaadanayaa, Soomaali maryooley oo uu lahaa masaajidka intuu istaago, Xasan ma xishoodo oo ma yaxyaxo. Oo shalay waxaad maxaa tiri ma xasuusto. Waxaad moodaa gameka uu cayaarayo inay dadka dhan eber ay yihiin baad moodaa. Shalay markuu lahaa baddi Itoobiyaanka, Shabaabka Itoobiyaankaa nooga daran, Shabaabka iyo asagu waa same. Asaga waa Shabaab, 100 goor hore waa idiin sheegay. Shabaabkan iyo Etoobiya nooga xun markii uu lahaa, waa taan idin lahaa, war waa beentiis, war waa beentiis. Abay badna Soomaali kama rabo. Waxaana waa deris baan nahay annaga iyo dowladda Etoobiya. Ilaaha iskaaya baday deris meesha aan ku nahay. Inaan wax wada macaamilno waa xaq dinta Islaamka xataa xaq ku tahay dariskaaga inaadna tacaamul inta samaysid aad nabadgelisid, asna uu ku nabadgeliyo, laakiin dariskaaga gardaraysa lama dhihinin. Okay, shala muxuuna lahaa masaajidka markuu istaago? Etoobiya badi boobis. War waa been ma idin lahaa? War waa been ma idin lahaa? Xasan mashal waa laa marka shalay markuu idin lahaa badda Soomaaliya Etoobiya qaadanaysa, markuu idin lahaa Soomaali maryoolaya, ma idin lahaa anigu Etoobiya iyo Xasan, Abiy Axmed iyo Xasan markay noqoto, Abiy Axmed baa Soomaalinimada kaga dhow, ma idin lahaa anigu? Waraaqihii u rabay uu badda ku siiyey Abiy Axmed miiska korkiisay saarnaan, ma idin iri? Ilaa hadda yaalaan ofiska Abiy Axmed badda inuu yiri Xasan waa ku siinayaa. Haye, macnaha uu rabo maxay ahayd marka? Macnaha uu rabo ilaa haddana uu rabo waa saddex nin buu rabaa. Abayna kama caqli yaro, asaga waa ka shisheeya. Saddex nin buu rabaa. Saddexda nin uu rabana waa midkaan Lafta Gareeno mandatekiisii inta dhammaaday, aakhire iyo adduun labadaba midna aan la jooginin, ee jaalusku intuu soo maray saaka ka faa'iidaysa waay in gacanta loo soo geliya Xasan. Koonfur Galbeedna nin Shabaabuu asaga rabo uu keensado.